Waxaa gubtay oo khasaare dab soo gaadhay 18, 18-ka aqal, 18 meel wada yaallay maahayn.
Dee alxamdulilah, kole daanay horta bini aadam gubanin.
Intii kale hareeraha ka xigtay ee aan gubanin way barakacsan yihiinoo ma joogaan guryihiisoo, nina gurigiisii uu aamini waayo, habeenkunbuu saqda dhexe dee aqalku dhakadhaka ololaya.
Ku dhowaad 18 guri oo aqal Soomaaliya iyo hantidii dhex taallay ayaa ku basbeelay dab ka kacay deegaanka Geediqsi oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Waxaana la sheegay inay in ka badan 400 oo qoys inay ka barakaceen guryihii ay degganaayeen baqdin ay ka qabaan dabkaasi oo ilaa hadda la garanaynin sababta uu ka dhashay, balse ay laamaha ammaanku sheegeen inay ku guda jiraan baadhitaanka dabkaasi ee waxyaabaha sababay. Guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta gobolka Awdal Saleebaan Aadan Samatar ayaa gurmad deg deg ah oo dhiig joojina gaarsiiyey dadkaasi khasaaruhu ka soo gaadhay dabkaasi. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay taliyaha qaybta booliska degmada Dila iyo qaar ka mida bulshada deegaanka oo ka warbixiyey masiibada dabka iyo habkii ay u dhacday.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, halkan waxaa ka dhacday masiibo aan weli falkeygii iyo iriqeygii aanan helin. Haddaan nahay ciidanka booliiska, baadhiddii waan ku jirnaa. Waxaa gubtay oo khasaare dab soo gaadhay 18, 18-ka aqal, 18 meel wada yaallay maahayn oo ooda u wareegsanayd ama ooda iskugu xidhnayd ama maxay ahayday meel wada deganaa maahayn. Googoos bay u yaalliin. Halka ugu badan laba aqal baa wada yaal, aqal, aqal kale, aqal kale oo isku dhadhaweyn. Aqal waliba haddana iskiibuu u ololay. Aqal isagoo cidla a gubtay ma jiro. Aqal walba dadkii lahaa wuu joogay. Kuwa waxayna u badnaayeen kuwa una damba ku shidnayn xagga minallah ku ololay.
Masiiba halkan ka dhacday aan weli la helin raadkeega. Waxay kala dhacday dhowr maalmood bay kala dhacday oo ay muddo xitaa u dhaxayso. Guryihii haddii dab baa gubay wax loodhan, iyadoo harraasaa looga joogo lagu meersan yahay unbaa guri waliba intaa foodda hore ka ololaya.
Shalay sibay arrintu u yareegaydo dawladda gobolka ka timiday, way mahadsan yihiin. Waxaanan ka codsanaynaa masaa'iibtaa dhacday inta sidaa dambaskeegii aan u dhex joogno maahayna, intii kale hareeraha ka xigtay ee aan gubanin way barakacsan yihiinoo ma joogaan guryihiisoo, nina gurigiisii uu aamini waayo, habeenkunbuu saqda dhexe dee aqalku dhakadhaka ololaya. Alaabtii iyo ubadkiiba dibadda yaallaan. Cid kasta oo danaynasa bili'aadannimada waxaan ka codsanaynaa masaa'ibtaa samaawiga ahee dhacday in si deg dega looga soo jawaabo oo lanooga gargaaro.
Waxaa noo dheeraa marka horeba abaara ad adag oo aan kala wada barakacna oon qaxnayba oo aqalada bar baanu xataa kaba maqnayn oonu ka barakacnay oo abaar baana kaxaysay. Maxaan ku idhahay, dabadeed dabkaasaa dee bilaabmay. Dabkii dee maanta waa kaa heerkaana sii marinaya. Dee alxamdulilah, kole daanay horta bini aadam gubanin lamana caawin karo, lamana soo qaban karo. Taa inaan Ilaahay mahadii baan joognaa.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshada halkan ku dhaqan ee u dhabar adeegay mashaqada Ilaahay keenay. Marka koowaad Ilaahay baa ka dulqaadi karaa. Ilaahay beddel khayr qaba ha ugu beddelo qof kasta wixii ka baxay. Mar labaad waxaan halkan baaq uga dirayaa qurba joogta deegaanka ka soo jeeda ee reer Nuur inay walaalahooga halkaa ku dhibaataysan ee mashaqadu gaadhay ay u istaagaan, waxoogana waa laga sugayaa. Siday dowladdu uga jawaabteen oon uga mahadnaqanaa. Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha ururka Tawfiiq, ugu horreyn gacanta ballaaran ee dowladdu ka geysatay waan ka mahadnaqanaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyeyaasha degmooyinka Baki iyo Dila, iyagoona sharaxaad guud ka bixiyey dabkan iyo sida ay ula tacaaleen.
Mudane guddoomiye, gobolkii waxaan ka codsanaynaa, adigoo madaxweyne guddoomiye gobolka ah, hay-adaha samafalka ee ayna hoos yimaadeen qaranku amro, hay-adda NADFOR ee qaranka oo ah hay-adda maareynta masiibooyinka iyo hay-adaha samafalka ee nala shaqeeyaba, waxaan ka codsanaynaa gurma deg dega dadka inay soo gaarsiiyaan. Dadkan waxaa ka gubtay hoygay gelayeen, wixii ay huwanayeen, waxay xidhanayeen, waxay cunayeen iyo waxay wax ku cunayeen buu u gubtay.
Kolley intan gubatay annagu doraad baan nimid, dadku way noo warrameen, intaa un bay ahayd, wax gubayana waan garan weynay bay yidhaahdeen. Meesha 400oo qoys baa degan, afartaba qaarna waa laga saaray hararadii oo dibaddaa la dhigtay. 400ba waxay nagu yidhahan waan ka baxno, golaan samaysanay, marka lama galo. Marka u horeysa Ilaahay baa deenu ku gurmano, Ilaahay baanu Ilaah noo gurmo oo qur-aankaan ku gurmanaa nidhi.
Midda ugu horreysa waa taasoo culimmada looga baahan yahay in qur-aanka la saaro, qur-aan saar unbaa koowa.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka Awdal iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen.
Deegaankan Geeddiqsi ee dhibaatadu ay soo gaadhay, waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay inuu cawaj khayr qaba au la kulmiyo. Waxaan anigoo ah isku duwiyey hay-adda qaxootiga barakacyaasha, waxa aan riboortka waan gudbin doonaa, hay-adeedana waan u gudbinayaa sida ugu dhaqsaha badanna. Wixii laydin soo gaadhsiin karana waxaan ku rajo weynahay in laydin soo gaadhsiiyo.
Mahadnaq weyn waxaan u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala mar kasta. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka oo maanta xaaladii jirtay si deg dega go'aamiyey inuu horta indhihiisa ku soo arko. Markuu indhihiisa ku soo arkana, dee dowladdii iyo ciddii uu maamulayay heer gobol ahayd iyo intii heer qaranba uu la kaashan doonaa, xaaladana wuu u gudbin doonaa. Halkan waxaanu ku wadnaa, maxaan ku dhahay, kaalmo deg dega oo emergency-a oo u badan bicihii roobka iyo cawyihii yaraa la dhiganayo. Maanta hadduu roob da'o in ubadka laga hoos geliyo aan, maxaa ku dhahday, loo wado. Amarkaasina wuxuu ka yimid guddoomiyaha gobolka oo, maad aragtay, maxaan ku dhahay, maanta intan emergency ahaan u wada oo ilaa 60 qoys ku filnaan doonta biidnillaahi kariim, oo 18kii qoys soo gudtay iyo in kale oo, maad aragtay, dee lagu daro oo, maad aragtay, 500 ee qoys ka mid a inta ugu sii daran in bacaha iyo cawyahaasi laga hoosgeliyo roobku hadduu maanta do'o iyo berri. Dabadeedna, maad aragtay, maxaa ku dhahay, si deg dega wixii kalena looga howlgalo.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, isagoona ugu baaqay laamaha dowladda iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah inay gurmad deg dega u fidiyaan dadkaasi uu khasaaruhu ka soo gaadhay dabka ka kacay deegaanka Geeddiqsi iyo sidoo kale qoysaska tirada badan ee ku barakacay.
Mahad gaara waxaan siinayaa iskuduwaha howlaha guud iyo maareeyaha waddooyinka oo igala qayb qaatay gurmadkan alaabta ee halkan iminka ah hortiina taalla. Tii dawlad ahaaneedna insha Allah waxaan ballan qaadayaa inay gacan weyne iman doonto halkan insha Allah. Hay-adaha samafalkaa waxaan farayaa inay gurmadkooga deg deg uga u keenaan halkan haddii aan la idhaahdo. Hay-adda barakacyaasha, hay-adda aafooyinka ee heer qaranna ee gobol ahaana ila joogtana waxaan farayaa in hay-adahooga labada hay-adoodba ay si deg dega riboodka u gaadhsiiyaan, anaga oo amarkaa bixin doona insha Allah. Xukuumadda anigoo ka wakiila waxaan gaadhsiin doonaa in hawsha ay ballaaran tahay, 500 oo qoys halkan ay ku barakaceen, 18 qoysna ay ku waayeen hantidoodii iyo agabkii nololeed ay haysteenee hoos yaalay guryahooga oo iminka bannaanka yaallaan. Anigoo ka wakiila xukuumadda waxaan ballan caadiya inay qaadayaa oo soo degdegi doonta inaan xukuumad ahaana ka soo jawaabi doono masiibadaa dhacday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa hay-adaha samafalka ah ee ka howlgala gobolka inay si deg dega uga jawaabaan masiibadaa ka dhacday Geeddiqsi.